Imaaraadka iyo galbeedka ayaan kaalmo ka raadsanayaa. Xaqiiqiyan Imaaraadka iyo waddamadani dhulka ayay doonayaan, waxayna doonayaan inaad idinkii iyo argixisa isku dhammaataan, kadibna inta soo haray ay iyagu maaragtay urursadaan.
Waay, sidee baa looga dhaadhicin karaa marka Soomaalidan qabyaaladu la tagtay oo ma arkaysa macnihi lagu mashquuliyey dalkii in la qabsan rabo? Sidee looga dhaadhiciyaa maanta Digil aw Mirifle? Shalay waxaan aragnay iyagoo ciidanka ku taageeraya gawaadhi iyo lacag macnihii raashiin ah, laakiin haddana beesha Hawiye siyaasiyiintooda iyo shacabkooda lama haayo yacni gurmad. Sababtay tahay dagaalka waa midna gudaha, waa midna bannaanka. Hadda macnihii Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulay. Aawo gurmadkii laga sugayo beelaha Soomaaliyeed?
Aadanow, beesha Hawiye ninkan Xasan Daalim ee argixisada ayay la haysta u tahay. Anuma eedeynayo walaaladay. Waxa waaye macnaha dadkooda waxgaradka hadda waan aragnaa, maamooyinkii waan arkaynay, waxgarad badanna oo ku jiraan maaragtay oo magaalada Muqdisho jooga. Ninkan Cabdi Siyaad Nuurra la yidhahda ayaa maalin dhowd ka hadlayey. Haddee lama hadli karo, argixisadii baaba haysteen, see u hadlaaniyo? Hadday juuqu yidhaahdaan remember halayskaagii islaamkaa ku soo salaamay kooda habeennimo. Dhammaantood dadkana waa dad madaxa xabad looga hayo, laakiin Soomaalida kale xalaasha ahayd maaragtay way arkaan. Haddii taageeri iyo maal iyo lacag haddaynaan hayn, af iyo adib baan ku taageerinaa. Intaasaa maanta muhiima macnaha iyo hadalladan aan leenahay. Hadda ninkii Cabdi oo kale ah, dadka aqoonyahanka waa dadka la doonayey inay hadduu Ilahay kuu leeyahay, hadduu Ilahay kuu leeyahay baarlamaanka galaan, laakiin baarlamaanka ayaa noogu jira. Baarlamaanka waxaa ku jira jaahiliin war faatixa tafsiirkeeda ma yaqaanaan. Kuwii culimmada ee yaqaanay faatixa tafsiirkeedana oo maaragtay hadduu Ilahay kuu leeyahay Mukhtaar Roob uu ka mid yahay oo ninkii dadka dhameeye ah, hadda isaga wasiirka cadaaladda noo ah, maxaan ka sugaynaa meeshan? Adeerow, gurigan Soomaali la dhaho waa lanoo doomaray, carruurteennii waa la qashay, cadowbaa waddankii docda inoo fadhiya, nas weyn baa isku duuduubay. Wallaahi wabilaahi tallaahi Soomaali khatar bay ku jirtaa. Waa layna qaxiyey, hadduu Ilaahay kuu ruuxi dibaddaa laynoo tuuray, innagiina qabiil iyo waxaan naf lahayn. Aadanow, barnaamijyadii ugu horreeyeen taariikhda Soomaaliya ka samayn jirnay waxaan kuu sheegay in Soomaalidu hadduu Ilaahay kuu ruuxi ahle ummad yihiin. Runtii waxani waa wax laynoo kala qaybiyey, eed kalaa laynoo waayey, kadibna odaya qabriga galay 1000 sano ka hor ayaa laynoo kala fasiray.
Nacam.
Macnaha muxuu ay Degle Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo maaragtay beelaha danwadaaga iyo dir inoo samaynayaan haddiiba dhammaanteen layna tuuray oo maaragtay la doonayo in waddankii la qaato. Marka niyahow, adduunkana 100 jeer baan Soomaali u sheegay.
Marka hadda hadda Qolyahan hadda qabiilka Haddaan u noqonno qolyahan hadda macnihii bariga galay oo ma arkaysa ka dagaalamaya, haddii ma arkayse Daarood uu degan yahay meesha iyo hadduu Hawiye degan yahay iyo haddii Dir, Digil iyo Mirifle Danwadaag, ma kala jecel yihiin iyagu?
Soomaalidu waxa waaye waa qof keliya oon taageero lahayn adduunyada.
Soomaali inay dhul ka qabsadaan bay doonayaan Soomaali oo qura.
Iyagu ma kala jecla, iyagu ma kala jecla, Soomaali ma kala jeclaniyo. Soomaali Soomaali buu iyaga u yahay. Waa innaga dadnimo xumadeenna. Macnaha waxaadna ogaataan waxaan socdaa waxa weeye waa sheekadii saddexda dibi. Dibi maalin la cunayey, kadibna maalinka ugu dambeysay dibigii madoobaa la yidhi waryaa iskeen, wuu qayliyuu yidhi war walaalkaa baana saas adeer ee lagu yidhi macnaha maalinkaad xoogga lahayd ayaad iska kicelin kartay. Marka niyo waxaanay dadkii khaa'im fiiri, dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacday dadkii khaa'imiin baa laynoo dhiibay, khaa'imiin baa laynoo soo doortay, khaa'imiin baa lacagna siiyey. Dad waxaan nahay maafiya haysato, maafiya waaweyn baa ina haysata. Dadkan Xamar lagu dilaya ma waxaad moodaa in bilaash loo dilayo? Xasan Sheekh qayb ka mid oo ahaa dadkan mas'uuliyiinta Soomaalida la dilay. Aan waxaan rumaysanahay ninkan inuu yahay waxgaradkii iyo dadkii dalka daafici lahaa in la dhameeyey inuu la kuleeyahay. Fiiri inta sarkaaluu dilay, fiiri imse jenaraal ba ma taqaannaa ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay koonfur Soomaaliya lagu dilay. Anugu naftigayga waxaan rumaysanahay jeneraaladan reer Puntland, nimanka artiga geesiyada sida yarkii Warsangeli oo kale ee meesha lagu dilay, maaragtay anigu aad baan uga shakisanahay, aad baan uga shakiyey. Waxaan rumaysanahay maamulka Puntland laftigiisa lagu jiraa dad Xasan Sheekh soo dirsaday yaa ku jira, hadday wariye yahay jaajuusa oo maaragtay wax magacaabaya, haddii kalaba say tahayba waddankan cadow badan baa ka kalluumaysanaya. Soomaaliduna aadanow khatar bay ku jirtaa. Waan ku salaamay saaxiib, haddaan su'aal hayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha inoogu warramayay oo qodob walba sidiisa ugu dhuftay oo ma arkayse macnihii biraha ku garaacay. Waxaad moodaa ma arkayse Soomaalida aqoon-yahan inay leedahay, laakiin fursad loo diidan yahay. Dad wax fahmay baa jira, balse laakiin waa la hor jooga. Waa u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira. Walaalkay, stuudiyaha haddaad la socotid isku day in ma arkayse macnihii telefonka aad nagala socotid. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaadanow.
Soo dhowow walaal.
Niyow ka dhow walaalkayow.
Faylaha alxamdulilah niyow beryahan kawayni eeda kin wayni. Hanuunsantaan hataa warka kale ma ogaan hadda lay markada life ka galiya ya ogaadi la haddaad sheegas lay koo dheegi. Ne warwiin hanuu mahangalna sataaka taakee warkaan la socday laakiin waayahan dambe makiil hadalaan. Niyow Ilaahay ka aafi, Ilaahay ka aafi, Ilaahay ka aafi. Inta hanuunsan dhan Ilaahay aafi.
Aamiin, jasaaka Allah khayr.
Walaalkeyow, khayrka Allah badiya, Ilaahay ka aafi. Wallahi geeke way waha gee madii aad halayna lakwaay geekana lakwaay ilaa iyo uu kuma rabadii hore dhalinyarto meelos kala sheekaysaan tenis koyna serin. Wallahi warniyow lanki lan welba ma islahayne in lankan ama falis laka tuuray adale mobilkiida ku hirinyima dadka kale shaqeeyayna islahayne madin iskoyne wayne lanki namiyow lanki ma bay aragi owraad aragdeena shalay aragdeena wareera noo naqatay ama la dilay lankan sakelnan adeegsadinaata shakajan gali. Walaalkayow way waha ummado badan ka fiirsadahayta meelo badan lakoo fiirsadahay meele oo dad badan geekiye ilaahiya mahadleha ila bes eh oo wala ku dhiiga wala ku argayan taniyow way bakalena odowga Ilaahay koo qobod, Ilaahay ka aafi walaalka, Ilaahay ka aafi hanuunkii ada ka qobodeyna dembi dhaaf aan rajeen Ilaahay idin shay Ilaahay ka aafi.
Jasaaka Allah khayr walaalkay, jasaaka Allah khayr, aamiin dhammaanteennaba.
Aamiin kulligeen aamiin. Niyow madiintun ku guduba wayba ka hormaray wali oo ka aadan meelan maamul goboleedkan Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni wayba aan rajeyana Ilaahay idin shay guula aan rajeyana aragni wala dhaawace iyo dhimasho e Kabtan Ayuub hataa aragaay oo dhaawace oo Saciid Cabdulaahi Deni oo kababooda isbitaale iyo ciidanka dhaawacan habatabadan korsurmaa aragaay madaxweyne umadiis idalshay jeelsadii laku fadaay Saciid Cabdulaahi an dhagami ee way baleenaha shacabka Soomaali dhongna ka taageersanta anta oo samaanta jecel ka taageersinyin shacabkaana ka taageersinyin adowkaana insha Allah Ilaahay idin shay ma guulaysada doona. May waha Somaliland ada garabka surino dhaqaale kiin dhiibahayo kasihay ilan ada laabto koo jeelo meel geek walkiin maren kii la socdo ka fiirsadaye yashal naqati antiibu wanaagsano Soomaali dalshe i dadyadan ku leh. Saciid Cabdulaahi wal badan iyo furu ang naqdo doonta Ilaahay idin shay meel badanno hata buurdadle hor la galwaysinya mase laku obsadahayo hoobad hata iska biimayto ada guul kushaanta ye lakadaydi doona wal badanno daboolnaayanga fashili doonta Ilaahay idin shay waan fashiliyaasma insha Allah guulaysadaase. Ciidamadii meeli ka dhaawacmay way balanaha Ilaahay caafimaad degdeg ah la asi boogtiyo Ilaahay caafimaad degdeg ah ka bedel ciidamadii ka meeligeeda ka dhamadeegna Ilaahay ingna hariisa aakhire kitaabsha midig Allah ku sii.
Amiin.
Saciid Cabdullaahi Deney waa ilanaa guuleysoy guuleysoy Ilaahay idin shay.
Amiin. Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, ganacsatada Digil iyo Mirifle u dhashay ama Mayland shan ka mid ah lagu dilay, ma arkaysa Daacish ay ku dishay Puntland shalay. Raashiin iyo ma arkaysa waxay wareejiyeen taakulo saanad, lacagna way wareejiyeen iyagoo ku taageeraya ciidankana way ku jiraan furinta hore jooga. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana oo dalka oo dhan mas'uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacyadii uu diiday ee ku soo dhaawacmay dagaalka Puntland in dibadda loo qaado, sabab?
Soomaalida una ana horena kinka sheegay dhaqankay magaalahan uma ka dheeri baadiyin dheere baadiyi ka dheeriya baadiyada madan hakin wal hakin ugaada mathalan lamadan balaamood haddii liisla guursida inta badan lamadan balaamood liisla guursidi miiska haadayaan badan oo isjeelo iswalaalada isgarabsada dad Ilaahay toostii maamayn badan haddii liisla guursada ani cadow iska naqdaan hanuun jeelin yaan badanyin jeelin ay kaarnaa intiyo iska cadow naqdaan hanuun badanyin habareytan oo tan kale lalaqaba haddii bahawiinta laha ku qaada bahawiinta balaamayta bahayarta e haddii hanuunsata ama dhibaato hadeerta ama hoolasha hadeertoy ama unugeedii hadeertoy masiyeeb hadeertoy haddii dhibaataya hadeerta iyo oo waana haddiiba dadka intaa siiyeenna iyo oo Waana ta'siyeyas iya ka faraxsanta onogishe 20 jeerkee ho ku dhamada yo waana kiin ta'siyeytay kiin koytay dadkooba booran keela booras yo waana ka faraxsanta sida qaalibka aan badanyiin maanaa balaantaliisla guursa aan badan dhaqankaasaas aan badan. Lankan oo leeraw madaxweynaha nin horta wayba marna anis maskan galaane marna dadkan ku dhaadhicsimaane lankan oo Hasan Sheekh Mahmuud wayba hogaamiyey Soomaali oo dhan iyo hogaamiye ciidamada Soomaali maa imhatiriya hogaamiyey ciidankan hubmayba gabeha wali Soomaali maamul goboleed qaba ma walku badan qaba ciidan walba maamul goboleedka qaba ku badan qaba. Hore la argay lankan leeraw Hasan Sheekh Mahmuud ciidan intii dagaal geli ciidamadiis dhaawacmeen ama guusheeneen ha guulaysideen lan hooba dagaal gala sidiiba wala dhamadee walna dhaawacmayan taas isweydiin male ciidamadii dhamadii iyo oo lagu taasiyeyow ciidamadii dhaawacmay daawo liin qaada ciidan ha dhaawacmay la daaway horta hore la argay laha bandha ka video Said Abdullahi Deni mobilada buuhan lanka leeraw Kabtan Ayub oo dhaawacno Said Abdullahi Deni salaamayo iyo ciidamo kale aan magaajoon gordaane liishi shumiyaayo ka kasta faashidiiska ka duuban iyo fiirsadayn hore la argay lankan jarjara maraha ciidan anti isbitaal la jeey la dhaawactiraw diyaarada degaas ciidamadii dhaawacmeen dagaalkii ka dhaawacmeen dalka dibadiis liinqaadaha liley ciidama isbitaalada inta liinkaseeda isbitaalada laha kasawaraw iyo oo madaxweyne jo salaamow lalawareysadaw siin dhaawacanyin lahafe laha gudbiyaw bara bulshadan geek way bala deginya hal guri lan dadegan oo kale iyo lakama sida bara bulshadan lan iskula socdo hal kilan geeka lanki er hal qof siyaasi haddii hal kilan usuka dhawaaga hal ii kilan way geek banaanka yaala maqarsamaw ama qoraal naqdoy ama naqdoy insheegada muuqaal oo hadal e naqdoy geeka walqarsan male. Xasan Sheekh Mahmuud oo hore la argay ciidan gacantiis faashidka duuban feerajay faashidka duuban Xasan Sheekh Mahmuud habandhakay guulaysidaasanaha hor an socda guulaysada leh oo ciidan dhiirigeliyaw oo isbitaalka jara ciidan dhaawacmay salaamow hore la argay waa maya. Taas su'aalo aan horta ma arag haddii ana lay way waha oo moganti ani kala lanko ganacsada oo markuu balbanaha ani ana lay oo mogantaana gaarshow kow hore la argay ciidamadan oo dagaal la geliyey Saciid Cabdullaahi Deni ciidanaa dagaal geliyey ciidanna ku dhammaaday ciidanna ku dhaawacmay sax. Ciidanka hooba dagaal gala marna dagaalka 50-50 le ama guulaysadaas mas way koo guulayside dhimashana waa meelo baan seedan dadka dagaalka gala dhimasho meelan seedan ciidankan meelo la geeyey haddii oo dhammadaan waa war isku ado laakiin ciidan oo meeli lijey guurban sheenane may dhamaday hoob leer dhimashadii oo meega 100 dhamatay lakubilawdo hore la argay oo liinta siiyeen oo liin daawayaan meel meega qof dhamatay 200 500 dhamatay 400 dhamatay leeli meel laka daawayaan liin argaan meel oo ciidamadii laka magacayo laka hadalhayo dhaawacayo iyo dibidda liin qaaday iyo laka leey liin argaan may way waha Saciid Abdullaahi Bidani dada ku leeday dagaalkan beryaalkan galay dadka ku leedan san daba surinya wal fiiriyaha dadki bara bulshaduna ka argaani oo hatan wijije unusin gordaano dhaawac in isbitaalka ka kor surinya san argahayne haani unu an Puntland hata hormaseen laakiin dadka ku jeeda dad badan oo way bajare aan wiji ka bara bulshada isticmaalayaan oo aan wiji gordaw koonfurti ana ku jeedi yaku kogon.